الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا محمد. Soo dhawaada kheyrta, waa sheekaysanayna, kala war qaadaynaa. Annaga uma joojino in lasoo buuxsamo, in dad badan imaadaan, in maaragtay nala jeediyo oo waxyaabo kale ku mashquulno iyo social media uma soo galno. Lacagna kama sameyno, YouTube ma lihin. Haddaa rabto waxbaha share garana, don't give a damn. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan Xamse iyo Xasan shaqada ay qabteen, waana ku dhiirigelinaynaa in argagixisada meel la saaro. Intii ku dhimatay boondada Buulo Burte, in Allah u naxariisto. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay maaragtay caafimaad degdegaas iyo taam ah. Argagixisa xilligeedi waa dhammaaday. Haddaa u shaqayso waa lagu soo qabanaa, dowla kaa gacan dheer. Cabdullahi Iman waa ku salaamay. Marka aniga maa ninka American ku mashquulinaysaan, ninkaa wax kale u diraysaan, no. Aniga focuskayga kaadirintii kacaanku ahaa, maaragtay, haddana wuxuu yahay argagixisada. Wixii ugu daraa oo dhibaatada ugu weyneyd Ilaahay waana dhaafiyey. Safiirka Qatar Xamza ninka laleeyahay oo last 5 years rajiimkii hore dhegtooda ugu shaqaynaya, nin la yidhaha Fahad Yaasiin oo waddankan iska haystay, Ilaahay waana dhaafiyey. Kan cusubna waxaan rajaynaynaa in dhulkan dad ay leeyihiin, madax shukri boloo madax ay leeyihiin, go'aanka ayagu ay qaadan karaan, caalamkana ay la jaan qaadi karaan, halbeegooduna uu yahay Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis la ah oo aan wax loo yeerinaynin. Waa Ilaahay mahadiis Xamse Xasan. Marka inuu ku soo lugo'o Carab dambe Soomaaliya uma baahna. Annaga Carab dhib aan ahayn annaga ma qabno, dhib aan Carab ahayn ma qabno. Horada kuusha haddii xataa baarlamaanka laga yeelaayo inta la fariisiiyo jaamacata Carab laga baxaayo, waa soo dhaweyn lahaa. Weli maaragta horaan kugu celinaa, baasaboor Sacuudiyana nin Soomaaliya wato maaragtay ama gabar Soomaaliya wadato may kuma ogola. Salaada xataa in lagugu leeyahay meelaha qaar Liibiya ma ogolo, addoon madooy ku arkaan waana ku dhibaateeyaan. Marka waxaan rabnaa marka aqligan inaan kulmino. Marka adiga qabiil igu nac waxaa rabtay dheh, laakiin dhul iyo dadaa naga dhexeeya. Kaaga dabaalka ah markuu talada haayo oo Qadar iyo Carab dhegaysanaya, raba inuu waddankan dictatorship geliyo, he's fine. Kan wanaagsan oo asagoo weli lasoo weeraray, in adeerkaa soo weeraray, dil la dili rabay, aarsi aan gelin oo kule Soomaaliya heshiisa, caalamkan heshiis la ah, doqon maahan. Waxbuu rabaa inuu dhiso, laxa jecla hayso dadku. Marka saasay balance u kala leeyihiin. Marka balancegaasaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda inay noqoto inaad carsanin oo aad dadkaaga u shaqayso, u adeegto. Macno ma ii samaynayso inay 30,000 i fiirsato, 50,000 i fiirsato. Aniga waxaan jeclaha systemka iyo nidaamka dowliga inuu jiro, waddankaana federaal uu yahay oo se ka dhalan wax la yidhahdo dictatorship. Taasaan u taagana. Marka ninkii ka shaqeeya wanaaggaa sameeya waa ku ammaanaya. Difaaca dalka ninka sameeya waa ku ammaanaya. Dani waa ammaanayahay, Axmedoob waa ammaanaya, niman jira waay waa ammaana ku ammaanaya. Xilliga marka waa dhammaaday Farmaajo talada uu hayay oo dadka wax u dishay yeerinaya oo loo guulwadeynaya, sax weeye, nacam iyo waa isku dhammaatay. Haddaa marka taas rabto, shakhsi caadi waa maanta Farmaajo, Turkiga ugu tag. Fahad Yaasiin shakhsi caadi waay maanta, Turkiga ugu tag. Inkastoo Turkiga PKK meesha ay joogaan buu ku ugaarsado argagixisadana dalkiisa uu ku haayo, ayadana nidaam dowliyan u maraynaa. Haddii maaragtay aan dowladda Soomaaliya u sheegaynaa qofka argagixisaa oo meel kale jooga in sida hadda lacagaha maanta loo freeze gareeyey, 13-ka milyan ganacsatada ka shaqeysa iyo lacagahaas akoonkooda 3000 kula jirto, cid u timid aysan jirin. Sirdoonka Soomaaliya qaranka ay freeze gareeyeen iyo madaxda Soomaaliya waa soo dhaweynaynaa. 13 milyan is not fucking motherfucker joke. Lacag waalan waay ay Shabaab leedahay. Xanaaqi ay ka xanaaqeenna waxay dulooliyeen Buulo Burte ay maanta qarxiyeen. Buundadaas in la dhiso important waa dulaal yaraan ku arkaya sawirkeeda, in la dhiso waa muhiim. Waxaan rabnaa marka Lafta Garaan iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waa baxay Farmaajo, shaqada in la cabo, wada shaqeynna ay imaato, inay wada shaqeeyaan dadku oo argagixisada dhulkan laga saaro. Inaad argagixisada la jirtid, inaad shacabkaaga la jirtid ayaa noo kala cadaynaya. Dadka ugu dhibaato badan argagixisada ay soo barakiciso beeraleyda ah waa dadka reer Koonfur Galbeed. Hadda waxaan ka sugaynaa Lafta Garaan in argagixisada uu la dagaalo, asaga iyo Jubbaland iskaashadaan si dadkoodii, beerahoodii, guryahoodii loogu celiyo soo barakacay oo ka soo barakacay argagixisada oo ay kala soo carareen gabdhahoodii ay rabaan inay qanimaystaan iyo ilmahoodii ay rabaan dabka inay ku shidaan.
Waa wax dadkaaga inaa u qabata ay tahay. Haddaad diiddo, lacagaha aa samayso iyo howlaha aa samayso, akoonkaaga waa la freeze garaynaa. Hadal male, hadal male. Qalinka dowligaa wuu shaqaynaa. Argagixisaa la jirtaa markaas lama jirti. Dowladda federaalka Soomaaliya lama jirti. Haddaan nin jeclaad, ninka waa tegey. Etoobiyada kula laabanaysa waa loo tegey, waa la soo xiray kanaalkaas. Qatar waa iska baxday, waa la soo xiray. Ninkii Qatar iyo Etoobiya ku xirnaayo, dadka lu goynaayo, haddaba edab yeelo. Haddaa edab yeelo weysid, personal akoonkaaga iyo shaqadaada iyo waxaa qabanayso waa lagula xisaabtamaa. Hadal waa dhammaaday. Go'aanka dowladda ay qaadatay, madaxweynaha uu qaatay, ra'iisul wasaaraha uu qaatay, waa soo dhaweynayna, aadaa soo dhaweynayna. Annaga cidna dul kumay, ama dowladda ama Al-Shabaab midaa la jirtaa noo sheega, laakiin waa kugu dhex jiraa. Ganacsadaan ahay, siyaasiyaan ahay, taakaan kugu dhigaa, askariyaan ahay, taakaan kugu dhigaa, ma shaqaynayso. Haddaa askari tahay, xilka waa lagaa qaadaa. Dowladda Turkiga waxay ugaarsataa PKK, meel walbay ku ugaarsataa, shuruuday ku xirtaa in maaragtay loo soo xerogeliyo, in gacanta laga soo saaro. Waxaan ka rabnaa Fahad Yaasiin iyo shirka uu ka wado Turkiga in lagala hadlo. Marka ayaguba dadka dhibaatada ku qarxinayo waa PKK, soo maha? Mid annaga na qarxinayo, na dhibaateynayo, asoo kursi raadinayo, 200, 120 ku dhimatay ayay haysaa Turkiga. Marka in lagala xaajoodo waa soo dhaweynaynaa, aadaan u soo dhaweynaynaa. Waa tallaabooyinka dhiman waay. Haddii marka big fishka lasoo qabto, kuwa yararkaa waa dhammaanayaan. Marka kii weynaa waa baxay, Xamsa waa baxay, Qadaryaanka waa baxay, isku haysta waddanka inuu leeyahay, raba inuu ku gurto maqaadaarkiisa waa shubay. Hadda waxaan rabnaa marka waxay tahay qalinka dowliga inuu shaqeeyo. Marka shir iyo shuqshuqa uu ku haayo Turkiga ta ayagu waa diideen in PKK maaragtay Finland iyo Sweden wax loo soo dhiibo hadday rabaan NATO inay galaan. Annaga Turkiga uu nagu falaada marka maaha 20 gaari oo inuu inta keeno darajikadaasoo noola ku caburiyo, lacagaha Qatar ay soo marsiiso, dhibaato noo geysto, waa ugu sabarnay. Laakiin hadda waxaan ka rabnaa, war waddankaaga haddii argagixisaa joogto, argagixisaa joogto waa Fahad Yaasiin. Waxaan ka rabnaa in nagu soo wareejiso boboodkiisa iyo shirka uu qabanayo iyo niikada uu qabanayo iyo maarata qalalaasaha waddanku ka alifayo, waxaan nagu soo wareejisaan rabnaa. Waa qaran dawli ah. Asaga shalay qaran dawli soo argagixisa dadku dilaya, sooma? Cid maxkamad keentay waa jirta? May. Cid la xisaabsatay baa jirta? May. Maanta marka madaxa joogta Liibaan waa ku salaamay hor, Liibaan waa ku salaamay. Adiga marka boobood iyo ma loo baahno. Heykal dawli ah, 13 milyan oo meel ku jirto, saddex kun ku jirto, xayuubaay waa la freeze gareeyey. Ganacsatada bulaaleysa Shabaabka bashintawaalaha kule muddaan sheegaynay, waa loo baahan yahay in ummadda laga qabto. Argagixisada dadka naaxiya oo kobciya in lasoo qabto aadan u rabnaa. Xishoodaa weli jiraan, weli xishoodaan u arkayo inuu jiro. Xishoodka faraha badan horumar laguma gaaro. Shaqadu waa inay bilaabataa, waa in dadkan godadka loogu galaa, kuwa nagu haayo waa in godadka loogu galaa. Marka ma ahan inaan fiirsano, maahan shiraa Turki ka socdaan fiirsano maahan. Turkiga wuxuu ka dhiidhiyey oo u diiday Sweden iyo Finland inay ku soo biiraan NATO. PKK yaa degan maanta. Marka inuu shir noogu qabto Turkiga marka Fahad Yaasiin oo argagixiso ah oo ku hayo, taa waa in laga daba tagaa, in laga daba taga wey taas. Ma ahan in la iska fiirsada, ma ahan wejiga hoos loo dhiga, ma ahan. Raggii shalay dhibaatada dalkan u geystay, Qadar ku hayey, baabi'inayey, 700 oo qof maalin kaa dilay. Adiga haddaa ilowda, aniga ma iloobo. Qaraxi sooba aniga ma iloobo. 800 people ku dhimatay. Waa meeshii labaad oo dad saasay ku dhintaan Maraykanka mooyaan, 9/11 moogiye. Soo deynteeda oo laga political laga dhigaayo in Imaaraadka lagugu diro imaarta adi mugta qaadirinta gacanka waxbay alifaan. Hadda wiilkoodii sirdoonka ahaa lacag laga xaday, lacag uu dhacay, maaragtay, waa sirdoon isagu Farmaajo shaqeeyo ahaa, waana lagu jeedinaya. Cunugii gadan raashin ku qaaday asoo TikTok diyaarad buuxda ma qaadi karo. Kacaadininta kacaanka daday soo dhex galaan, way ku jeedinayaan, waxay kaa jeedinayaan focuska iyo dowladaadu waxay qabatay iyo wuxuu qorshahaya kaa jeedinayaan. Waxay ku alifayaan oo rag contractiyo lagu siiyey meelo kale in lagaga sheekeeyo, lagaa jeediyo halkan. Laakiin annaga waa ku baraynaa. Marka hadday baxeen xataa, horaan kugu sheegay, waxaa ku dadkay soo dhex galayaan, focusay kaa wareejinayaan, meelo kale kuu dirayaan. Inaad qaadato looma baahno. Marka tusaalahan ku siinaa, taliyaha ciidanka lugta nin wanaagsan waaye. Shalay madaxdu weerarayay, lama dagaalaya Shabaabka. Maanta hadda wuxuu ku leeyahay, adoo taliya ciidan lug ah, waa la qaban karaa Ceelbur, waa la aadayaa keymaha u galayna heba, waa qashow sii siinaya, weli qashow dhiibaya still. Shalay maxaa u diiday inuu aado? Ma aadin shalay, madaxdana weerarayay. Maanta marka the best warsi wuu ka xun yahay waxa dhacayo. Aniga ma aaminsaneenba in howl loo dhiibo, ma aaminsaneyn. Markuu hadlaayo arrimo sir lagama hadlo. Aniga hadda inta aan ogahay xisaab male arrimo military ku saabsan ma ka hor dhaco, mana sheego ilaa practicalminta loo arko.
Taliya luga aan ahay, professional aan ahay, waa qabanaynaa, waa yeelaynaa, waa sii samayn doonaa, meelahaasa usii geli doonaa. Cilmiga militariga kuma jirto, kuma jirto. Faadma Cabdulla kusaan kuma jirto cilmiga militariga. Marka dadka aad wax u dhiibanaysaan iyo dadka hawsha idiin qabanaya, adigoo weliba u dulqaatay shalay oo madaxdeeni u weeraray oo rabay in la dilo oo rabo inuu kacaan dhaliyo, maanta wanaag ma kuu samaynayo. Wuxuu kuu samaynayaa jallaafo. Markii shalay ayuu wuxuu rabay soo kaadirintii kacaanka ah inuu dhaliyo dictatorship, boorso qadar u furnayd, madaxdaadii weeraray, dhibaato kuu geystay. Maanta marka inuu ku yidhaahdo xilligii Ceelbuur la qaban lahaa waaye, keymaha ogolaynaa kana ogolaynaa ma ahayn. Waxaa jira afhayeen ciidanka xoogga dalka haddii la samaynayo oo hadlayo gooni waayo. Qidadaha taatiiga militariga iyo waxay samaynayaan waxay samayn doonaan caalamka lama sheego, waa la qariyaa, waa sir. Taasna waxaa uga baxayaa ninkaas. Waxaan rabnaa marka inaad dowladdiina la shaqaysaan, inaad bogaadisaan, inaad furtaan xarumo argagixisada dadka akhbaarka loogu soo gudbiya ay u sheegaan, in shacabka soo sheego abaalmarino la siiyo, in dadka laga kasbado inay dowladdu jirto, shacabka in la kasbado inay dowladdu jirto, ay dareemaan dowladnimada, ay dareemaan ku dhishada argagixisada. Waxaan rabnaa weli si cad oo waafi ah, haddaa xeshoonayso aday ku taalla, annagaa kugu dhahayno, Turkiga in la weydiiyo shirar ka socda waddankiisa waxay ku saabsan yihiin ninka argagixisada Fahad Yaasiin meesha jooga, meel walba jooga, Interpol jirta caalamka, waa in lasoo qabtaa. Haddaa ka xeshoonaysid oo qadar ku tiri iska dhaaf, waa noo sheegi kartiin. Laakiin Fahad Yaasiin inuu shir abaabulo, wax abaabulo, Turki ku abaabulo, Farmaajo u tago, wax lasoo maleego, waxay noqonaysaa kursiga adiga in lagugu sii safaysto hadda, in Maraykan lasoo dhex galo, tubooyinka lasoo raaco, tubooyinka lasoo raacayna intaan u joognaa, meeshaan u fadhinaa, way imaanaya, wax walba way imaanayaan. 13-kaasi milyan la qabtay, dadkii ka shaqaynayay, intay u shaqaynayeen, dadka iskale, dadka telefoonada u haayo, kulli waa idin sheegnay, way imaanayaan. Waa process dawli ah, way imaanayaan. Waxaan rag baa ku bullaala argagixisada, qabaa'ilaha dadka ku dila oo aan dadka caadi u dili karin. Haddii argagixiso la waayo, dad lama dili karo. You think Fahad Yaasiin inuu 120 qof Hiiraan ku dili karo haddii argagixiso jirin? I don't think so. Baashaa marka dadaa kulaala, lacaga ka sameeya, lacag iska jecel, laakiin dadki waxa ku hoos jira iyo ku hoos gudan aan ogeyn, in waddankan lagu qabsado, dictatorship lagu noqdo, diinta dadka lagu nacsiiyo, dadku diinta ay nacaan, maaragtay, ay waddanka ka haajiraan, waxna aysan beeranin, Ilaahay kuma daraaday, xoolana aysan yeelanin ayaa loo keenay. Gangster-ra waayo, drugs-ay beeraan, naagay gadaan, wax walbay gadaan. Diin ma wadaan, waa nima gangster-ra raba dalkii dadka inay nacsiiyaan dadka. Qorshahoodu waa intaas, qorshahoodu waa intaas, inay diinta ku nacsiyaan, dalkaaga ku nacsiyaan. Haddii wax laga beeran waaye, haddii gabadhaadi walaashaa nin aan lagu weydiin nin iska qaadanayo, laga qaniimaysanayo, haddii gurigaaga baad lagaa qaadayo, haddii baabuurkaaga baad lagaa qaadayo, intaasba waxaa nagu haayey rajiimkii horaa nagu haayey. Ninkii intaas nagu haayey oo maalin waxba aan ka dhihin madaxdeena weerarayey oo la yidhaha Biixi, miyaad sugaysaa markaa doon argixisa kaa celiyo? No, I don't think so. Kelmadahaas dhegeyso afkiisa ka soo baxaya ma jeclaysnaani. Keemaha in loo galo waayo, Ceelbuur waa la aadi karaa, xilliga la aadaayo, xilliga meesha loo galaayo inuu sheega ma ahayn. Weli jilaaca idinku jira. Aniga jilaaca ma jecli, waxaan jeclahay qofka inuu xaniis toos u koro. 13-ka milyan dadkii iskale, ganacsatada nagu haysa maarata Al-Shabaab, waa ognahay in wax walbaan la soconnaa. Dadku markay wax kuu soo sheegaan magacooda ma sheegno annagu. Ilaa hadda Bakaaraha inay canshuur ka qaadanaa naloo sheegay, laba laba sano qaar ay hormariyeen ganacsatada qaar ay 2 sano Shabaab lacag siiyeen. Lacagta marka ma qaadi karaan, meeshay geeyaan u baahana lacagtaas. Marka lacag kaasha ma qaadi karaan. Akoonnada isticmaalaya yaa u fududeeyay? Dadka u fududeeyaan u baahannahay. Teleefanada isticmaalaya dadka u fududeeyaan u baahannahay. Waxaa loo baahan yahay sharciga inuu sarreeyo, policy-ga sharciga inuu sarreeyo u baahannahay. Iskama kaa xoogi karaan. Dadaa la shaqaysto, dadka la shaqaysto waxay u qabtaan iyo meesha la geeyo in xididada loo siibo waa wax muhiim ah, aaday muhiim u tahay. 13 milyan is not fucking joke. Xagee ka keeneen? Aday kaa qaaday, waa lacagaaga. Marka waxaan rabnaa oon hambalyaynaynaa tallaabada geesinimada leh ee dowladda qaaday. Sagaalka nin oo lagu nusay argixisada waa kuwa hubka u keena, kuwa lacagaha u aruuriya, kuwa la shaqeeya, raadkooda in la raaco, sidoonka uu shaqeeyo. Waa soo dhaweynaa, shaqo fiican oo wanaagsana socota, laakiin shaqada iyo xishoodka labay kala tahay. Hadday ani ay soo gasho, maxkamad ha laysoo saaro, laakiin shaqada say u socdo dadka igelis haddii laga xishoodo, dowlad saas uma shaqayso. Shaqada waa inay socotaa, waa inay Faadumo Jaamac Maaragtay ina kaba ceel la gale, ina libaaxsan ka taabte, qofkay gasha waa in lasoo qabtaa. Shaqadaas waa sida keliya lagu badbaadi karo, sida keliya oo lagu badbaadi karo waay. Laakiin haddii la yidhaha Maxamuud Tukaale bowgay waaye, Caasha Mataa maaragtay eedaday waaye, ma saas uma shaqayso. Habkaas wax looma safeyn karo. Raadka ay gasho, meesha ay gasho, waa in ma la saaraa, waa in waxaan ay dhammaadaan, waa in qalinka dawliga uu shaqeeyaa. Siday hadda u bilaabatay laba jibbaarkeena rabnaa. Markaas dadku way hurdi karaan, nabaday heli karaan markaas dadka. Laakiin bahal yar oo xashood galaysa dowlad laguma noqdo, argagixisana loogama adkaado. Waa in lasoo qabtaa dhegta, waa in lasoo qabtaa qof alla qofkii la shaqeeyey, qofkii maalin asxaan u falay, qofkii xataa biyo qabowsiiyey in lasoo qabto waay. Marka nimankan waa niman u soo jeestay inay waddankan xaalufiyaan, inay waddankan dhibaateeyaan. Niman gaangiistara ah, daraagiska abuura, naagaha gada, macdanta dhoofiya, dhuxusha dhoofiya, wax walba dhoofiya waay. Waa niman lacag keliya ku jira, dadkaana ka raba inay ka dhigaan target cad oo argagixiso ah, diinna aan wadin, waxa diin ay wadaan male. Marka waa sugeynay, waana ku faraxsannahay, laakiin waxaan rabnaa hawshu inay sii socoto. Habartey habartey inay hawsha gasho ma rabno. Nin alla ninkii la shaqeeyey maalin, hadduu aabbaha iyo hooyada dhala sheeg, soo qabo. Laakiin walaalkay kalkashi gashana nidaam duuliya uma shaqaysaas. Waa nala ku hayaa, dadka nagu haya waa naqaanaa. Waa inaan meel iska saarnaa dadka nagu haya baashaan. Daday dhibaysaa dowladnimada, daday dhibaysaa hore in loo socdo, daday dhibaysaa nimanka in laga adkaado. Nimanka haddii la waayo dadaan qadaynayn, kuwa aan qadaynaynin iyo Soomaali weyn, Soomaali weyna badan. Marka kan qadadiisa ku eg in loo joojiyo ma aha. Ayno inay runta adag tahay, ayno inaadan jeclan runta in lagu sheego, ayno inaad qabiilka ku jalbooto, ayno qabiilkana aad u jeceshahay. Ani qabiil iyo waxaasi ma qoro, waxaan qoraa xaqiiqada dhabtaan gacanta kaa saara. Anin I don't give a damn inaad share garayso, I don't give a damn inaad kale. Wuxuu ku socdaa masikayga, wuxuu toos ugu socdaa dowladda Xamse iyo Xasan ku socdaa, qof kale kuma socdo. Ayagoo si toos ugu socdaa dhiirigelintooda ayaga waaye. Raadiyahan waa Raadiyo Muqdisho kale waaye, Raadiyo Muqdisho oo aan ka baqin argagixisada, oo raba argagixisada meel in la saaro. Waa raadiyahan soona bilaabay muddo hore, bolosiyadiisa iyo say ku shaqaynayaanna ay wanaagsan tahay, soo dhaweynaya gadi jirayna Xasanoon imaan fikradahan. Wixii dhibaato iga imaanayo xaniyayga un kuraan jiraac wax la yidhaha ma jiraan. Way ku dhibeen runta, adiga waa baqee, ma fiirsan kartid, ma share garin kartid, waa ku ogaa. Laakiin anugu lacag kama qaato YouTube. Ninka la wareejinaayo hebel balla Bulshaawi maa la yidhaha, haddana lasoo diraayo haa galley oo xaday, hebello oo xaday, lagu mashquulina aniga maahe. Hebel Bulshaawi waxaan u arkaa sargaal si doona kalinka u shaqeynaya u arkaa. Aniga 4 sano u shaqeynayo, aniga maa ninku ii wareejinayo, not me. Kuwa maanta hadlaya afkooda laba liiraa saara, ma hadli karaan. Markay waa dhamaatay, lacagihiyaa dhammaaday, beentiyaa dhamaatay, buuqiyaa dhammaaday. Meesha runtaa la marsiinayo, Xamsi Xasan shaqeynayo, hadal kale ma jiro. Lafahaaga yaryarka aa badbaadsanaya. Gabley shimbir dambe ma jirto oo la qaadayo Muqdisho lagu dhex qaadayo, ma jirto saaxib. Gabley shimbiraan qaadaa cuucaan dhaha, wallaahi ma jirto, cid kaa yeelaysa male. Shalay waa nacamlanaysa, maanta haddaa gabley shimbir keento, wallahi ma lagaa yeela. Godka Jilic waa lagu geynaa, cid kuu joojinaysa male. Markay shalay nacamlaad ahayd, kacaana rabtay inaad dhaliso, boosaskii horaa rabtay inaad qabsato, inaad u shaqaysaa rabtay, adigaa nagu haya shalay, soo mog. Maanta waa isdhaafinay, laakiin kaa yeeli mayno gabley shimbir inaad Muqdisho ku dhex qabato. Wallahi inaan laga Turkigaan laga yeelayn ma Fahad Yaasiin shir ku qabto iyo dheloobay ku qabtaan diidanahay. Iska dhaaf magaalada Muqdisho iyo aag annaga aan leenahay, dheeldhoobada Turki ka socotaan diidanahay, rabnaa inaan ka dacwoonayna, ina loo soo gudbiyaan rabnaa taaganahay. Laakiin Muqdisho imaanayaye, lacag yaraa qaadanaya, kaadiidka xagga soo dhexgelayaye, buuf iyo buuqa keenay. Dheeldhoobaya shalay waa aamusneed. Ha, maxaa lagu dhahaa? Universal TV aa lagu dhahay, shalay waa aamusneed. Nin Soomaaliya Ethiopian loo dhiibay, shalay waa aamusneed. Xisbi Soomaaliya waxaa lagu sheegay argagixis, shalay waa aamusneed. Hooyadii fanka oo la dagaalantay Itoobiyaanka baxsan aameedkeeda meel la marsiin la waayey, shalay waa aamusneed. Adeerkay maaragtay ninka leeyahay Sangub ayaa la qaatay, Etoobiya la geeyey, shalay waa aamusneed. Ya maanta hadlaya marka Universal lagu yidhahda, Carabaa tahay, basal ka dhergay, waxaa rabtaa Carabta lacag ka qaadatay, Qadar lacag ka qaadatay, inaad kacaan lagu dhaliso adoo Caraba maaragtay gacacada. Waa aamusneed shalay, maanta rabtaa marka caan hadlaysa. Marka maanta markaa soo baxaya, shalay iyada baa lacag kugu socotay. Haddaa Universal tahay, haddaa Kalsan TV tahay, haddaa maaragtay tahay, maaragtay Radio Shabeelle tahay, cashuurta jaadka soo celisa qaadanaysi. Maanta hadlaya marka, ya waa ii keenay waxaas, waa la xiraya idaacaddaada.
Idaacaddaada waa inay brobagandada ku biirtaa argagixisada dirirka, argagixisada wax ka sheegtaa. Waddankan wuxuu ka degi lahaa waa argagixiso. Haddaan argagixisa wax ka sheegaynin, brobaganda dowladda ma fidi kartid. Dowladda dagaalay ku jirtaa, waxay dagaal kula jirtaa argagixisada. Haddaa intaas aan la imaan weysid, idaacaddaada is gone, waa xeri lahaan dadkeetani. Dad jilicsan oo xishoonaayo oo weli maaragtay Soomaaliya heshiisa iyo caalamka la heshiisa ayaa weli joogo. Doqomo maahan, laakiin waxa dhibaya way u jeedaan. Tusaalaan ku siinaa, kanaalkii falxumada laga soo daynayo maaragtay Telegramka dowladda xirtay. Boobootkaaga hadduu bato, akoonkaaga dowladda way xiray. Ninka ugu daran waa nin la yidhaha maaragtay Cabdi Xirsi oo bajaq meeshaan ku kufsaday, ciyaal biish ahaa oo Canada u cararay, ciyaal biish uu ahaa, guddoomiyaha biishkan waa qanaanay. Waa nin Majeerteen. Haddaa sidii qabiilka u dhigo, Puntland la burburinayay, inuu kacaan dhashuu rabaa oo asaga markaas booskii oo galo maaragtay ninka booski inuu ka helo kacaanki kacaana dhalanayo isleeyahay ordaya, laakiin dadkiisa la baabi'inaya, deegaankiisa. Annagana waxaan leenahay, waryaa hoy, Puntland lama baabi'in karo. Noocaas akoonkiisa in la xir waa ficnaaleed. Ciyaalka biishka, guddoomiyaha biishka Canada jooga, Alberta jooga, dacweeya, ma dacwey kartaan. Waa nin u shaqeeya argagixisada. Soomaaliya maanta focuskooda argagixisuu taagan yahay. Ninka dowladdan ka hor imaado, macnaheedu wuxuu u shaqeeya argagixisada. Daas wasaab, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro. Waa dowladda ay argagixiso. Midka raacaysa adaa laga rabaa. Marka dowladda Soomaaliya iyo argagixisada, who you follow, yaa raacaysa adi? Halkaanaa soo fadhiisanaysaa, waxba kama jiraan. Waa dhammaatay beentii, waa dhammaatay boorsadii Qadar, waa dhammaatay carab base ka dhargey, waa dhammaatay kaadidinka caan dad dhex galaan. Halkaana u fadhina annaga. Waa dhammaatay beentii, waa dhammaatay iyo lacagihii beenta la qaadanaya waa dhammaatay, boorsadii waa dhammaatay, is gone. Way caam caam ganada caam caam wargada caamay. Aadaan kuu jeclahay abti. Marka dadkaan wax baraynaa. Okay, marka Caamcaam waa nin libaaxa. Wuxuu yidhi Hawiye iyo Shabaab haddii uu iga yeelaya, bal su-aashaas inuu iga jawaab rabi lahaa. Hore isla marka waa ka bixiyey. Wuxuu yidhi Hawiye iyo Shabaab markay noqoto waa landheere. Wuxuu yidhi Shabaab aan la jiraa. Wuri Shabaab suu ula jiraa? Abu Muscab aan adeerkiisa. Abu Muscab wuxuu yahay waa Mariixaan. Hadda waa la isxabadeeyey, waa la isdilay. Mid diraa iska haysta meesha oo diro Axmed Diliila Mariixaanka cabid ku dhuftay, laakiin Abu Muscab ayaa Bakaaraha iyo meel walba xooga Koonfur Galbeed annagana dhibaateeya. Madaxweynaha dadban oo Shabaabka u ahaa waa kii maaga soo qabsanayay. Marka ninkaa taasuu ogyaha. Marka ayagaa iskale baashkarinta gacanka iskale lacagaha iyo maarata baadda iyo waxa dhan uu qaado hadda waa lagu daba jiraa. Mar dadka u shaqeey marka 13 milyan aa la qabto maanta. Marka Caamcaam waxaan jeclaan lahaa bal inuu mar kale qoraal soo qoro waxaa ku kalifay inuu argagixiso la jiro iyo walaalihiis Hawiye uu yidhaha maarata argagixisaa la jiraa. Bal Caamcaamaan soo qabanaynaa. Wax kale su-aal kale kama rabno inuu nooga jawaabo taas. Waxaa ku kalifay Soomaaliya waa nin Mariixaan oo gobay oo Soomaali. Annagu argagixisaasayna, Mariixaan ismayno. Bal su-aashaas inuu ka jawaabo waxaa ku kalifay walaalkeen oo shacabka cafis weydiistaan rabnaa. Nin Maraykanka joogana waa yahay, hadduu argagixisaya Maraykanka soo qaban lahaa. Aad uu dhahoyaa waa nin xaniyihiisa saaran, waa nin aan jeclahay, laakiin halkaas xaar uu sii daayay meesha ayadaa maaragtay xaar weyn uu sii daayay. Rikaadintii kacaanka boqolaal Hawiya u shaqaynaysa, waan ognahay, hebel hebel dhihi karno. Marka aad uu leeyahay bal ninkaa inuu isdifaaci karo oo intaa yartaa ka hadli karo ayaan rabnaa. Meeshu waa America, America ku nool yahay. Marka Shabaabna waa taageeraya, waxa waaye baxal ku geli kara. Marka inuu iscadeeyo beri iska dhigaa la rabaa. Salaamu calaykum. War Camcam kume kuma hayo, kuma hayo Camcam. Odagoo jirayaan umalaynaya ilaa hadda maarata kama fudhooya. War Camcam ku aaway? Live-kaygu rabaa inuu taabta geliyo odaga, ma garan karo, laakiin live-kayga remote ma dhihi karnay. Waxaan samaynaynaa cararkiisa u cararay odaga blockkiisa lahaa, block ku jiraa, block inaan ka bixiyo waaye, cancel block inaan dhaho dadka. Marka waa Odaga marka waa cararay. Firi adduunka agtiisa, Maraykanka qofka markuu degan yahay, baasaboor uu haysto, baasaboorka uu haysto waxaa lagu siiyaa in danta Maraykanka uu ka shaqeeyo. Madaxweynihii hore Farmaajo baasaboor Maraykan uu lahaa, wuxuuba xarash u hayay Maraykanka. Wuxuu xarash Maraykanka ugu hayay waxay ahayd, wuxuu aaminsan yahay fikriyan iyo maskaxiyan oo kulligood bakaadiidka caanka aaminsan yihiin in riditaanka Siyaad Barre uu Maraykanka ka dambeeyey. Laakiin Ruushna waa ka tegi, Maraykanna waa ku daadiyey, waddankana horumar waa laga gaarsiin waaya macalinka. Dadka inay gaas dhagool noqdaan, asaga laga qadayo bes, dadka kale ay diifka cunaan oo bareerkiisu ha waxaa hadda la taliya ka jiro kale. Haddaa maqashay nidaamka dictatorship, ninka familkiisa keliya ay qadaynaya, dadka kale sacboolay noqonaya. Biilkiisa ciidanka iyo waxa la helaya canshuurta ka sokow Carabaa kabaysay. Carabti kabaysay ayaa haddeertan waxay rabta inay soo celiso markaas ahayd. Muxuu diyaar u ahaa marka? Wuxuu diyaar u ahaa in khayraadka Soomaaliya aan la soo saarin. Jacayl wadaniyeed maahan. Shidaalka meelaha ku jiro Jalhawiya u badan. Galmudug alloon lix aagaa ku taal. Shabeelle oo Shabeelle Dhexe maarata badooda ceelo badanaa ku yaal. Ceeldheer shidaala ku yaal. Dhinaca kale qoyga baayana shidaala ku yaal. Markuu fikere marka Faafaxdhuma ay ugu dhow ceel ku yaal ugu dhow. Wuu xisaabtamay, wuu fiiriyey, odayga qabiili uu ahaa, dad badan uu soo tahriibiyey, Camaamuu ka mid yahay, Camaam Xamar kuma dhalan, qoru ka yimid. Waxaa u soo baxday marka natiijo ah, haddii waxaan la soo saaro adiga deegaankaaga maahan camal. Dadku laakiin waxay u arkaan wadanad. Dad badan waxaa jira ehel ah oo adig kula dhashay oo markaa yar tahay ama asxaab aad tihiin oo say ku fikirayaan hadda markaa weynaata markaa aragto qaarkood ehel kuu ah oo naceeb isriyin ku jira arkaysa xataa. Markaa yar tahay annaga aan kusoo kornay Xamar, qabiil ma aqoon. Waxaa arkaysaa marka hadda markii wixii aad ku samaysa rebuilding ku samaysid oo aad dhagahaagu maskaxdaadu ay raadiyeen adiga daacada iska eed, waxaa kuu soo baxaysa dad xanuunsan inay jireen xilligaas. Annaga aan caafimaad qabnin, annaga waa caafimaad qabnin, laakiin dad xanuunsan inay jireen oo qabyaaladda la baray, ku tasbiixsada, wax ku cuna, maaragtay kacaanka ugu waardiye uga ah, adiga waa isha kugu haya inay jireen. Waa wax caadi ah oo aan soo arkay. Waa aniga waa idinka weynahay, dad badan oo iga sii weyna way jireen, waa ogyihiin dadkaas. Marka kheyraadka Soomaaliya haddii la soo saari lahaa, wiilkiisa wiil ku dhalaxtaa boqortooy noqon lahaa. Dadku waxa isku dira waa gaajada. Hadda Carabka muxuu kugu haystaa? Carabka wuxuu kugu haystaa shidaalkii qaaliyeeyey, dadkii u soo saaray Ingiriiskii aa keenay, badwi waaye. Waxaa la ii sheegay in tuulo ku taal Turkiga laga soo waday, kuwan Al Sacuud la leeyahay, laasneerka waddankooda ay siiyeen, naaga badan ay guursadeen, waddankan loo qabto la keenay. Kulli ilmo adeero waaye. Hadda waxay ka raaceen raggii abaalka u galay ee maarata u soo saaray shidaalka horar galbeedka ah inay jiq uga dhigaan. Jiqka dhigitaankay ka dhigayaan shidaalka raqiisiya laga kari la'yahay. Marka adiga marka waxay ku haystaan rabahan, marka waxaaga iyo khayraadkaaga inay ku fariistaan, adiga aadan dhargin, ayagu uu dhargo, ee timir dhacday iyo galley dhacday, gar joqof iyo khamiis maarata khaanjeerla uu kuu keeno, weligaa horumar aadan gaarin. Adiga isaga uu kula haado kugu gogortamo marka. Laakiin haddaad carabka iska tuurto oo caalamka aad la jaan qaado, nabadgelyana waartana aa keento, Soomaaliya isma dagaashana, waddanka federaal waa nabaddegaan uu leeyahay. Waxaan haysta oo na dhibaya waa argagixisada aan iska saarno iyo burcabadaada aan iska saarno, ciidamo bad aan samaysano, ciidan xogada la sameeyo, inuu meeshiisa uu joogo, shidaalkan la soo saaro, dadku waa dhargayaan, waa qadeynayaan dadka, laba isfirinaysa male. Carabku wuxuu rabaa in asaga qarada ka sugto, hal ninoo tashiiba kuu dhaliyo, kaas waxay iska dhuuqaan famalkiisa iyo xaafadiisa iyo maaragtay gaadiidka caanka iska sida camal iska raaxaystaan, adigu diifka aa cunto, rufyaan ha u noqoto, sida Calajeeb ku jira iyo Ugaastacbadoo kale iyo maarata Geedi oo kale iyo ninka la Muxudiin Afrax oo kalete iyo Cabdi Qeydiid oo kalete iyo Qoorqoor oo kalete iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo waxay rabeen marka inuu ka caan dhasho, guurwadeeyaan, adiga ay ku baabi'iyaan, dadkoodana ay baabi'iyaan. Waa wax kaliir ah, waxa la gambanayna maaha. Marka in gaajada lagu noqdo, cagaboorka lagu noqdo, ayay keligood ay qadayaan, asaga ayuu qabaad u noqdo, adigana aad qabaad u noqoto asaga. Marka asagaa hoos fariisato, qadada ka raadiso, aad tiraa: "Wallahi maanta si fiican Lafta Gareen u hadlay, maanta Cali Guudlaawe si fiican u hadlay, maanta Axmedow si fiican u hadlay." Ayaga aa u sacabiso. Taas waday balentooda, baleenkoodu intaasuu ku ekaa. Waxa uu suurtageliyana Carab waayo. Wax beena hadday noqoto, dhegta beri iyo geli dhinac kale ka soo bixi. Wax beena hadday noqoto, waxaan kuu sheegay, kii waa tegey, Carabkii Qadar ahaa waa tegey. Dictatorship ma jiro, argagixisadaanaan bixinaynaa. Soomaaliyaa tahay, cid ku dhibaataynaysa male, degaankaaga iyo dhulkaaga Barwaaqo ku joog, nabadgelyo ku joog, carabkuna basle ka dhargay, yuusa ku gumaysanna laga kari lahaa dadka carabkan isaga har. Ma wax dhibaa intaas? Wax dhiba maaha. Ma ka arki karna carabkan? Ha, waa ka arki karna. Muxuu nagu haystaa carabkan? Argagixiso. Argagixiso haddaan iska saarno, caalamkaan aaminaya maa gelinaya imaanayso. Meel walba waxay helaysaa elboor, dekado, qorshooyin, waa la bulaalaya, gaajada laga baxaya. Laakiin meel argagixiso joogto yaa wax gashanaya? Meel argagixiso joogto oo dadkooda ceelasha ay ka gubayso, dadkooda ay dilaysa, qarxinayso, 700 soobay ku qarxinayso, yaa waa ninka maal gashanaya? Are you fucking stupid? No, no, no. Liirada meesha joogo oo jeebabka u buuxo oo Turkiga lacagaha u yeelan, hadday shaqada cabi waayaan, akonkooda waa la xiraa. Shaqada haddaa cabi weysid, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Nafti Galaan, lacagaha kuu taalo Turkiga ognahay, waa la xiraa, akoonkaaga waa la xiraa. Macnaha argagixisadaa u shaqaysaa. Lacagtaas waa laga soo qaadaa, Koonfur Galbeedaa loo qaybinaa, Galmudugaa loo qaybinaa, waxaa loo qaybinaa Hirshabeellaa loo qaybinaa, dadka masaakiinta ah waa ka dhacdeen. Saas waxaan samayn lahaa aniga. Either way inaad shaqaysid hadda haddaa shaqayn weysid baan taa kaa dhigto, lacagahaas freezing waay. Koonfur Galbeedaa iskale, Hirshabeellaa iskale, waxaa iskale maaragtay ilaa kumada Galmudugaa iskale, shacabkooda laga dhacay. Jubbalandaa iskale, Puntlandaa iskale, shacabkooda laga dhacay. You gotta work your ass off, you gotta earn it. Taas waxaan samayn lahaa aniga haddaan maanta talada dalka aan hayo. Daba madaada ma shuminaya aniga, waa shaqaynaya either argagixisada ama dowladda. Haddaa shaqayn weysid, akoonkaaga ka go'an tahay, lacagaaga ka go'an tahay. Waa intaas baash. 13 milyan maanta fariisa ma tahay? Kan u shaqeeya soo qabo, xer. Waa nidaamka dowladda siduu yahay. Laakiin afaamuday feer bax iyo jilaac fara badan iyo in adeerkii waaye iyo saas dowlad kuma dhalato. Adigay ku soo weerareen, guriga kugu soo weerareen, hotelka kugu soo ku dili gaarin, waxba ha dilin, laakiin qaranka dowliga ha shaqeeyo. Lacagaha Farmaajo u dhacay shiidu ahaa teleefon niclaan in raxan weynaa siiyey markuu imaanayo. Laban Xasan Macalinaa soo dhoweeyey, afkiisa uraayay. Maanta akoonkiisa hala fiiriyo, waxaa lacag ku jirta. Axmed Dheer nin la yidhaha u haya lacag oo jooga Kenya jooga. Waxaasna waa la freeze garaynaa. Marka hadduu shirka uu ka wado Turkiga uu joojin waayo, lacagaha Axmed Dheer uu haya hala freeze gareeyo. Fahad Yaasin Hotel ku leeyahay Nairobi, lacagaha uu leeyahay hala freeze gareeyo. Waxaan way dhammaanayaan, laakiin jilaac wax laguma qabto, si jilicsan wax laguma qabto. Waxa wax lagu qabtaa qofka aad ka socon weysid oo dhibka kugu haya, argixisada la jira, waxba kuu qaban waaye, dhibaatadkiisu geynayo, war asaga baslaan in loo ataago, in akoonkiisa uu ka arko waxa ka socda meesha. Marka ninkaa ma shaqaysana, sugnahay, ma shaqaysana, sugnahay. Wada shaqayntaas marka Soomaali heshiisa, caalamka heshiis la ah, inay shaqayso. Switzerland maxaa u yaalla? Mareblay maxaa u yaalla? In la dabagalo qofka waa the only thing oo lagu xakin karo qofkana edab uu ku yeelan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa idiin salaamaya. Waa bogaadinayaa dowladda Soomaaliya, waxaan bogaadinayaa dagaalka argagixisadaan bogaadinayaa. Waxaan rabaa qof kasto inuu dadkiisa u shaqeeyo. Maanta ma u baahnin argagixis inay sii joogto waddankeena. Waxaan u baahannahay waxaa na dilaaya, na qarxinaya inay dhammaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waraa baabuurta iska ilaaliya.